Mid ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay guddiga doorashooyinka dhowaan uu magacaabay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Nuure Faarax oo ka mid ah xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi siisay TV-ga Som News ayaa sharci darro ku tilmaamtay guddi dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la xiriira doorashooyinka dalka, iyadoona sheegtay qaabkii loo maray guddigaasi inay tahay mid aan loo dhammeyn.
Arrin ka soo baxday guddoonka aqalka sare, taasoo ahayd in la magacaabay guddi lagu magacaabay guddida doorashooyinka, taasoo uu magacaabay guddoonka aqalka sare, oo runtii ah guddi xaqiiqada iyo wixii waddankan lagu wada joogay intaba ka fog. Waxaan ognahay waddankan waxaa wax lagu qaybsadaa power sharing oo 4.5 ama 4.5. Runtii waxaad moodaa inaanay meesha ka muuqan taasi. Ta kale haddaan dhinac kale u dhigo, dhinacii maamulada xataa aanay ka muuqanin. Waxaan ognahay haddii aan nahay dadka sanatarada aqalka sare ku jira inaanu wax wada tashi ah iyo wax tala ah midna aanu ka siin guddoonka aqalka sare sanatarada hawshan uu galay. Waxaa la yaab haddaba nagu noqotay haddaanu nahay sanataradii kasoo jeeday dadkaas maanta tirsanaya xaqdarrada, oo aanu anigu shaqsi ahaan waxaa la sameeyey toddoba xubnood. Toddobada xubnood waxaa lagu qaybsaday dhaqanka Soomaalidu sida ay lahayd. Laba beelood waxaa la siiyey afar, laba beelood oo kale oo groupka fourka ku jiray ayaa waxaa la siiyey hal hal, sidii caadadu ahaydna groupkii kale oo 0.5 kale waxaa la siiyey qof. Waxaa la yaaba haddaba guddoomiyaha aqalka sare ama guddoonka aqalka sare oo maanta horseeday sharci ka duwan sharcigii ummadda Soomaaliyeed kusoo caanamashay, kaasoo ahaa 4.5. Waxaanan aaminsannahay maanta inuu furay jid ah. Waxa uu sameeyey 2.3, laba beelood oo beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ku jiray ayuu guddoomiyuhu wuxuu ka dhigay 0.5. Waxaanan aaminsannahay ama aanu leenahay cod dheer ku sheegaynaa, waxaani waa recording, waa wax gelaya taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Haddii aanu nahay beelaha uu guddoomiyuhu ka dhigay 0.5-ka, ma geynaanu leenahay, waanuna ka soo horjeednaa guddida uu magacaabay. Waxaanu leenahay guddidu sideedaba waa qaylo sharci.
Sidoo kale Senator Nuure Faarax ayaa dhanka kale waxa ay ka hadashay qaabka loo shaqaaleysiiyey shaqaalaha ka shaqeeya xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Shaqaalaa la sameeyey, waxaana loo sheegay oo nalagu qanciyey, guddoonku nagu qanciyey in imtixaan dadka Soomaaliyeed ay ku kala bixi doonaan. Waxaanu ognahay inaan imtixaan lagu soo xulin ee dad beelaysan oo dad gaari wataan la keenay. Waxaanu ognahay inaanay imtixaanaadkii ay galeen ummadda Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed aan loo xaqsoorin, laakiin la keenay dad si gaara loo doonayey. Taas waxaanu ognahay maalin walba, subax walba waxaanu aragnaa in aqalka sare ay kusoo birayaan shaqaale horleh oo aanan ogeyn qaab ay ku yimaadeen. Guddoonka aqalka sare wuxuu diiday in lagu qaybsado maamul shaqaalaha, wuxuu diiday in 4.5 lagu qaybsado. Wuxuu yidhi waxaan qaadayaa imtixaan, imtixaankiina siduu ahaa looma qaadin. Waxaan aaminsanahay aqalka sare waxaa ka socda waxa weeyaan sharci darro, waxa weeyaan dulmi. Guddoonka aqalka sare ha ka waantooba dulmiga maxay tahay golahan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo indho gaara ku haysa. Waxaan mar labaad ka tacsidinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed haddii ay ka waayeen aqalkan golahan sare wixii ay uga baahnaayeen. Waxaan leeyahay waqtigu wuu dhammaan doonaa insha Allah biidnillah. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan rajaynayaa guul. Guddoonka aqalka sare waxaan ugu baaqayaa mar labaad inay sharci darrada joojiyaan oo ummadda Soomaaliyeed ka daayaan waxaanay wadaan, guddiyadan ay jeebka kala soo baxayaan ay iska daayaan. Annagu noqon mayno haddaanu nahay sanataradii aqalka sare inaanu sidii Carays Ciise haahay ka daba nidhaahno, ma noqonayno. Xaq baan u leenahay inaanu ka hadalno wixii dulmi ah iyo wixii aanu tirsanayno. Guddoonka aqalka sare waxaa hadhaysay dulmi buu wadaa, waa dulmi wuxuu ka wadaa aqalka sare.
Hadalka kasoo yiray Senator Nuure Faarax ayaa kusoo beegmaya xilli weli sharciga doorashooyinka dalka uu horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo la filayo marka ay kasoo dhammaadaan sharcigaasi doorashooyinka golaha shacabka in loo soo gudbin doono aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna ugu dambeyn la gaarsiin doono madaxweynaha Soomaaliya si uu u seexo sharcigaasi islamarkaana u noqdo mid dhaqangala. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.